Waxaynu maanta ka warrami doonaa, haddii Allah awoodii la ogolaado, salaada Jumcaha iyo axkaamta ay leedahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanla, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahlu. Waxaa muddo hakada inaga yaro galay barnaamijyadeenii sida silsilada inoogu socday. Mar kale Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa, Allaha qaadirka ah oo mar labaad fursad inoo siiyey inaanu sii wadno. Waxaanu leenahay: Allaahuma laka alxamdu kulluh. Waxaynu maanta ka warrami doonaa, haddii Allah awoodii la ogolaado, salaada Jumcaha iyo axkaamta ay leedahay. Salaada Jumcuhu, sida macruufka ah in wada naqaano, waa salaad toddobaadla ah. Buuciiba hal mar baynu tukanaa, inagoo tukanana wakhtigii salaada duhur maalinta Jimcaha ee loogu magac daray isla salaada Jimcaha, iyadoo badiilka ah ama halkii duurka aynu tukanana aynu Jimco tukanano. Laba khudbadood baa laga horreysiinayaa, afartii ragcadoodna labaa la tukanaya. Xukunka salaadaasi muxuu yahay? Xukunka salaadaasi waxa uu yahay inay tahay farducayn ragga ah. Ilahay baana Qur-aanka Kariimka kaga warramay, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbeyc. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadkii ahluliimaanka ahayo, idaa nuudiya lisalaati, haddii laydin ku dhawaaqo salaad, min yowmi aljumcati, maalin Jimcaha, fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbeyc, salaadaasi u dhaqaaqo, iskaga taga iibka. Waxaa markaa la xukun ah shaqo wal oo adduun oo aynu gacanta ku hayno, farahaynu ka qaadanaa, inagoo ajiibana hadalka Ilaahay subxaanahu watacala ee dhawaaqahaas xagga Ilahay nagu dhawaaqay. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: rawaaxu ljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Salaada Jumce in la tagaa waxay waajib ku tahay qof kasta oo rag ah oo qaangaadhay. Daba halkaa u fiirso, waa qof kasta oo rag ah oo qaangaadhay. Nebiguna waa Abuu siyaadkii wuxuu yihi: lan yantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumcaat aw la yakhtimana allahu calaa quluubihim uma la yakuunana min alghaafiliin. Duul iyo dad way ka waantoobi ka tegista ay ka tegaan jimcayaasha, haddii kale Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyadooda dabooli, waxaanay ka mid noqon kuwa Ilaahay uu dhaleeceeyey loo yaqaano ghaafiliinta ama mooganayaasha. Imaamu Nawawi oo ka mid ah culimada sharaxay xadiidka Nebiga sala allahu calay wasalam ayaa waxau yihi xadiidkan markuu sharaxayay: xadiidkan waxaa ku cad ana aljumcata fardu caynin, inay jumcadu tahay fardu cayn. Xadiidkii kalena isagana wuxuu yihi inay, wuxuu inoo cadaynaya xadiidkani inay jumcadu tahay xaq waajib ku ah calaa kulli muslim, qof kastoo muslim ah. Salaada jumcuhu yay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa qofka toddoba arrimood laga helay: Kow, inuu muslim yahay. Laba, inuu lab yahay, rag. Saddex, inuu xor yahay. Afar, inuu qaangaadhay. Shan, inuu caqli leeyahay. Lix, inuu awoodayo inuu salaadii jumcaha tegi karo oonu xanuunsanay ama awoodu leeyahay inuu gaari karo. Toddoba, inuu yahay muqiim. Toddobadaa qofkii shardi ka mida buuxin waaya, salaadii jumcuhu way ka dhacaysaa laguma laha. Tusaale ahaan, qofkii muslimka ahaa laakiin gabadha ahayd waajib kumaha. Qofkii muslimka ahaa ee aan qaan gaadhin waajib kumaha. Qofkii muslimka ahaa ee aan caqli iyo garaad lahayn ee marfuucul qalamka waajib kumaha. Qofkii muslimka ahaa ee musaafirkaa waajib kumaha. Salaada jumce wakhtigeedu waa goorma? Oo qodobka saddexaad. Salaada jumce wakhtigeedu waxa uu ka bilaabmaa waaba isla wakhtiga salaada duhur, oo ah marka cadceedu bartanka cadceedda, bartanka samada markay saa u taagan tahay ee xagga uga iilato galbeed ama xagga ay ka dhacdo, wakhtiga laga bilaabo ilaa inta shay walbaaba uu herkiisa la ekaanayo, intaasaa wakhtiga salaada jumcaha uu yahay oo uu taagan yahay ama uu jiraa. Sidaa darteed ba waxay culimadu yidhaahdaan: faman adraka ragcatan minha qabla khuruuji waqtiha faqad adrakaha. Qofka salaadii waqtigo waqtigeedii aanu bixin ragcad kamida kasoo gaadhay ama ka gaadhay, wuu dhamaystiraya, waana qof gaadhay. Haddii kale wuxuu tukanaya salaadii duhur, iyagoo culimada qaar deliishanaya xadiidka rasuulku yiri sala allahu alay wasalam: man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Qofka salaada soo gaadha waa qof salaadii soo gaadhay oo kale ka dhigiyo. Ilahay khayrkii wanaagahina waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabilahi towfiiq.